Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada Daryeel. Meel walba dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan sameyn rabaa mask. Mask oo laga sameynayo waa scrub ama mask oo laga sameynayo zaytuun ama guava, sida u taqaanidbo, insha Allah. Baaquligaasna waxa iigu jiro waa ukunta qeybteeda cad waaye, egg white waaye. Qeybta cada wax yaris ee kasoo shubanaysaa, insha Allah. Sida la yeelaya inuu idin tusaaya. Guavada ama zaytuunta waa kala jaraysaa, qeybta gudaha oo gaduudana kasoo bixinaysaa. Hal guava mise hal zaytuuna kugu filan, insha Allah. Hata kan waa marsan kartaa 2 maalin camal, inay dad kale kula marsanayin ma ogi. Hal qof haddaa tihid, 2 maalin waa marsan kartaa. Saasaa la rabaa inay isku dhex galaan si fiican. Ukunta way isjijiidaysaa qeybteeda cad. Marka si fiican iskugu qas, insha Allah, si hadhow markaa marsanayso ay kugu fududaato. Saasaa la rabaa inay ahaato, insha Allah. I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Yaha, clear waaye hadda. Markaa saas yeeshid, wejigaagoo dhaqan, intaa wejiga si fiican usoo dhaqdid oo tirtirtid aa marinaysaa. 20 daqiiqo camal aa u sugaysaa. Marka biyo qabow, wax yar kuleel xigo, qandac yar oo zaid qabow u ahayn, zaidna kuleel u ahayn iskaaga dhaqaysaa. After 20 minute, isbuuci saddex jeer camal haddaa isticmaashid kugu filan. Faa-iidooyinka uu maskigan leeyahay idiin sheegaya. Kow, waa anti aging, da-du kala dagaalamaya. Maskigan waa maski maasha Allah ah. I don't know inay dad badan samaystaan zaytuunka iyo ukunta laisku dare, laakiin haddaa baratid waa maasha Allah. Wejiga kuu dhisayaa. Wejiga hadduu daalo oo wejiga kaa dume oo wejiga maaragtay nafaqadiisa hoos u dhacda oo waxyar wejigaaga aad dareemayso inuu hoos kaaga soo dhaco wejiga oo sidaa ka rabta u ahayn, wuu ku caawinayaa maskigan, insha Allah. Marso wejiga, daalka waxaas dhan wuu kaa caawinaya, wejiguu ku dhisayaa, wrinklesku kaala dagaalamaya mise line lineka wejiga kasoo baxaya, kukaduudka, waxaas dhan uu kaala dagaalamaya. Indhaha hoostooda markaa qoslaysid mise markaa hadlaysid line lineka kasoo baxo uu kaa bixinaya, insha Allah. Wejigaada dhan baby uu ka dhigaya. Wax line la dhaho, wax kaduud la dhaho dhan, insha Allah, iskuma arkaysid haddaa isbuucii saddex jeer isticmaashid. Midda kale, waa laisku cadeeyaa, waa natural cadeyso, insha Allah. Haddaad doonaysid waxa isku cadeysid dabiici oo chemical dhan iska dhaaftid, kana muhiimku ah inaad isticmaashid. Wejigu wuxuu kaaga dhigayaa radiant, glowing, fresh aad dareemeysaa, insha Allah. Vitamin K ayaa ku jira oo kaaga saacidayo haaraha wejiga. Hadduu haara kaa galo, dhinac madow, dhinaca cadees, insha Allah wuu kaa saacidaya, haaraha dhan uu kaa bixinaya. Madmadowga indhaha hoostooda galo sidoo kale uu kaa bixinaya. Hadduu wejiga ku gaduuto mise aa finan leedahay, insha Allah, maskigan aada ku anfacaya. Asxaabta, I hope inaad ka hesheen. Waa maski maasha Allah eh. Haddaa baratid, zaytuunka waqti walba lama helo, waqti waqti bisaa la helaa. Waqtiga la helo, insha Allah, ka faa'iideyso. Asaga iyo ukunta sidaas iskugu darso, waa ka heli doontaa. Tijaabi, isbuuci saddex jeer camal marso. Ani hadda halkas kiskan yaraan sameeye, waa hal zaytuun iyo wax yaro ukunta qeybta cad ah. Hadda wuu ii marsan yahay, waa idin tusi doonaa. Wejigayga dhinaca idinka tusaaya. Qeybta soo hartana frinjeerka iska gelinaysaa. Maalinta kale, beri camal daa marsan rabto mise beri dambe, waa iska marsanaysaa, insha Allah. I hope inaad ka hesheen. Waa wax dabiici ah oo ku qurxinayo oo wejiga kuu nuurinayo, wejiga kuu dhisaayo, haaraha kaa bixinayo, wejiga duu kaa dume kuusoo dhisaayo. Insha Allah inaad ka hesheen. Ka asagoo ii marsan, easy waaye, soo tijaabi, waa ka heli doontaa.